Oo 30 xalqadood hore soo baxeen. Waxaa caawa halkan inoogu diyaara in aynu daawanno oo aynu markhaati ka noqonno ciyaarta ugu dambaysa ama ay koobka loo yaqaano, taas oo dhex mari doonta labada Cabdi ee Cabdishakuur iyo Cabdinaasir. CBA TV ahaan waxa aanu barnaamijkan soo wadnay waqti badan baanu de soo wadnay fikirkiisa. Barnaamijkan oo de deegaanada Soomaalida hore looga qabtay, laakiin Somaliland ahaa markii koowaad ee TV qabto. Waxaa nagu kalifay in ay tahay shaxdu mid ka mid ah ciyaaro dhaqameedyada Soomaalida kuwa ugu muhiimsan, ciyaartaasoo ah loo isticmaalo hab madadaalo ah iyo hab war kala qaadashaba ah. Ciyaarta shaxweynta oo dad badani aaminsan yihiin inay koriso garaadka iyo hab fikirka iyo hababka istaraatiijiyadaha laftigoodaba, waxaanu aaminsannahay inay ka mid tahay ciyaaraha imika markii magaalada magaalogalka sii yaraanaya, una baahan in la dhiirigeliyo, la horumariyo, dadkeenna magaalooyinkana aada loo xasuusiyo in ciyaartii la nooleeyo. Marka sidaa darteed waxaanu TV-gu uu hawshaa uu qabtay bishii Rabadaan ee sanadkan, taas oo ay dad badani ka soo qayb galeen, dad badanina ay aad ula socdeen TV-ga ula socdeen habeenada Rabadaan oo aada loola socday. Waxaan doonaya halkan inaan si gaar ah uga mahad celiyo bahda dhaqanka ee inala joogta, oo ah bah ururisa, ilaalisa dhaqanka iyo afka iyo hiddaha Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo aan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo cid kasta oo gacan ka geysatay shaxdan hirgelinteedii iyo fulinteediiba, oo ugu horeeyaan bahda CBA TV iyo dad badan oo kale oo aanan jeclayn halkan inaanu ka magacaabno, laakiin ka qayb qaatay oo aan si gaara ugu mahadnaqayno. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada ciyaartii ugu dambeysay ee kama dambaysta ahayd ee shaxda. Waxaanu si gaara mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeya agaasimaheenna waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, abwaanada Yuusuf Shaacir, golaha Gurmad, abwaan Xikwaami iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kaleba, iyo kuwii hore iyo tartamayaashii hore laga guuleystay, iyo anagoo si gaara ugu hambalyeynaya tartamayaasha caawa guuleysanaya oo ugu horeeyaan Cabdinaasir iyo Cabdishakuur. Labadooduba insha Allah way guuleysanayaan, jaa'isadahooduna waa diyaar. Waxaan leenahay way inoo furan tahay xafladdu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.